Maalin dhow oo laga joogo 3 usbuuc yaa nin oday yimid. Wuxuu ugu yidhi, wiil aan dhalay oo jaamacadda dhigta oo xaafidul Qur'aan ah yaa waxaa lagu xiray meesha nabadsuugidda. Wax loo haysta maaqan, in la tusiyo waa la ii diiday. Yacni waxaa jirtuu yidhi xoogaa xadgudub ah yaan tabanaya. Xoogaa waa la murugooday. Taliyaha hay-adda nabad sugidda waxaan ku qoray message, waxaan ku yidhi ninka magacaas leh oo maxaa la yidhaahdaa lasoo xiray oo aan la aqoon wuxuu ku xiran yahay baan rabnaa inaan ogaano sababtu xiran yahay, ciduu xiran yahay. Wuxuu isoo qoray masawirkiisu isoo diray. Wuxuu yiri ninkaas sheegaysa ninkaas miya? Aabbihii dhalaa ila joogaan tusiyo. Waxaan ku yidhi masawirkan wiilkaaga miya? Haa, wiilkaygii. Wuxuu isoo qoray waqtigaasi gelin. Markuu intaa yidhi taleefanka waa wacay, waxaan ku yidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi Facebookyada iyo WhatsAppyada maka aragtay gabdho qaaqaawan oo guri lagu xiray oo video laga soo duubayo? Haa, waa arkaan ku yidhi. Tiimkaas ninka madaxda u ah wey, mana ahan eedeyne, waa qiraal asagaa qiran oo qaba. Haddii dadku dood qabaan maxkamadda la geynaya, maxkamadda ha u jimcaha. Marka mararka qaarkood waxaad dareemaysaa adigu haddaadu inaad ka shaqaynaysa waxaan khayr lahayn marka waxaas kaleeta aragtay. Waxaan rabaa marka inaan wadigo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah inaysan ka fiirsadaan ayadoo la ilaalinayo qofka qof kasta xuquuqdiisa, haddana xadgudubka gabdhaha lagu samaynayo inaan si wada jir ah u istaagno yaan ku qasbanna. Waa waajib na saaran, kulligeen na saaran. Maantayto sida runtii ah waa lagu baraarugay. Maanta waxaan ogeyn baan ka bartay runtii. Aad iyo aad ba wax ii ahayd maanta xafladdan inaan imaado, qiimo weyn ii lahayd. Wax aad u culus oo aanan malaynaynin yaa ka soo dhex baxay. Yacni inay noqoto gabadh inta la kufsado aabbaheed iyo hooyadeed ay la baqaan oo yidhaahdaan gabadhayadii anigu dacwo ma qabno, sababto ah bulshadaydaa ceebaynaysa. Bulshada waxay ku ceebaynaysaa gabadhii hiblaaheed oo kufsaday wey. Waxay keenaysaa mustaqbalkeedii inay samayso. Waa in la helaa sharci lagu baa gabadhana lagu ilaalin karo, xishoodkeeda iyo xurmadeeda lagu ilaalin karo, dembiilahana tallaabo looga qaadi karo in la helo. Waxaa looga baahan yahay wasiiraddu inay soo diyaariso, golaha wasiirada soo marsiiso, soo marsiiso baarlamaanka. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaa inuu noo noqdo shuruucda hortobinta leh. Guddoomiyahaygana waa joogtaan oo runtii u taagan arrintaas haddii Ilaahay dhahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waqtiga oo yar daraadiis iyo maxaa la yidhaahdaa kulayl jira awgiis, waaba iska fiicnaa kulaylka iska joognay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan u istaagno diinteedaana faraysa, damiirkeedaana faraya. Qof gabadhiisa iyo walaashiisa iyo hooyadiisa xaaskiisa u ogol dhibaato ma jireen. Aan caqligeyga iyo maskaxdayda midayno, aanan ka hortagno dadka majaaniinta ah oo ummadayda ka tirsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.